Yaroon eedda u ahay layga guursaday kowdhe. Reer Dhulbahanta abaa guursaday. Waa 2010kii. Wallaahi intii aan xeedho sameeyeyba calanka Somaliland baa kusii xidhay. Bahashu yacni maaha iska keen, waa inay dhuuxaaga ku jirto lagaa garta bahasha. Haddaan bahasha lagaa garanin oo aad isqarqariso oo aad dhuumaalaysato, maalinka dambe xaarkaad cuntaa.
Bal waayahe, qof qaran baan walaal sheeganaya. Horta ma ogtahay qofka sumcaddiisa hal shayba aya isagoo sumcad qarannimo kula dalkiisa oo la jecel yahay, hal shayba ayaa wixiisa gubi karaa, kaarkiisa gubi karaa. Halkaas shay waxa weeyaan waa markuu cadowgii Somaliland uu taageero. Ma gubaysaa mise gubi mayso?
Way gubaysaa. Marka qof aad iska soo horjeedaan qofkaagii taageero, waad ka xumaanaysaa.
Oo aad tidhahdee hambalyo, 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 daniyo hambalyo, geesigii geesigu dhalayo hambalyo.
Xataa In la taageero Galmudug xataa maa rabin in la taageero. Maalintii dhaweyda TikToka la isla qabsaday, calanka xunka buluugaa la lulayay, kuma raacsanayn xataa anigu Galmudug la taageero.
Horta Ma la aniga Hadda wax mid baan ku
Maxaa laga taageeraya? Bal carab ku taageeraa.
Eeg, waxaad imika waxaad teatar ku siinaysaan, Imika teatar waxaad ku siinaysaa Daarood baa qabaa, Daarood baa qabaa teatar ku siinaysaa.
soo baxay reer Somaliland.
Waa nin
Imisaynu qabnaa inagu imisaynu qabnaa oo meydkeena ku raaxaysanayay? Naagta idhaa burbuurale Habar Jeclaa qaba, shacar huray u leedahay, waa tii tolkeeda raacday ee meydkeena ka dul tallaabsanaysa.
Dee qof walba waa halkuu istaagaan ku leeyahay, waa in lagu tixgeliyo. Ma aha inaynu qaran qaran maanta jiidjiidano. Xor bay tahay.
May run xor bay tahay. Markaa xor bay noqonaa soo ma faqashtan u niikinaa. Okay, kuwada kuwada.
Kii damiirkiisu siiyo ma celin karna, kii damiirkiisu siiyo.
Waa horta Waa su'aalo dhammaantiin su'aal weydiinaya.
Naa dhegeyso.
Anaa idin soo dhex walaal. Asalaamu calaykum horta marka hore.
Walaal, marka qofka markaad eryatid iminka magaraasa ninkii loodhan jiray Captain Ayub ee afhayeenka ay ka dhigan jireen.
Ha.
Hal maalin buu yidhi Garxajis lama hadli karo, Garxajis waa geesi, waa geesiyaal. Hal maalin buu yidhi. Hadda Daaroodkiyo dhab baa soo qarxiyey hooyadaadii qoomuloodka ahayd, was makhnuud makhnuud dhalay, wuu firdhaday, war hayaa, war waa toobad keenay buu yidhi markii dambe. Wallaahi xaasil buu noqday. Innaga keena qurankaa wa ee keena quran may keena qurankaa waynu qarsanaa. Dhibtayna haysataa taas.
Dee qabiil buu kusoo baxayaa inaad qabiil haddaad hadda aan
Hooyadii qabiilku ha waso kuri dee, hooyadii qabiilku ha waso. Qabiilku waa xay nin hor kaleba qabiil baa.
Kusoo maagaya, waa kusoo maagaya.
Maay ima soo maagi karaan. Anigu horgalkayga Habar Jeclo waan soo qarxinaya. Gabar Habar Jeclo niikinaysa Daarood haddaan arko halkaasaan keenaya wallahi.
Domfik.
Inaad arki ruma may ahaato.
Damseliyad bro. Det er ingenting de. Oh, okay, sorry.
Horta ma la maqlaaniyow?
Roodaay ku soco, roodaay. Roodaay fahmaysa, roodaay fahmaysa, rooda u daay. Hodan, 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 hodan u daay, hodan, hodan, hodan u daay.
Walaal, horta waan salaamay marka hore tolka dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal, ku soco, ku soco hodanay.
Walaal, anigu waxaan u aqaana qofka qarankiisa jecel inay waajib tahay qof walba inuu qarankiisa jeclaado, uu ilaaliyo calanka Somaliland. Anigu weligay nolosheeda inaan meel la fadhiisto iska dhaafay, calan waddan kale leeyo Soomaaliya nolosheed ma ag fadhiisan qof haysta maca iska dhaaf qof kale.
Waxaa jira gaari iyo lahaa Ethiopia oo.
Anu qofku hadduu calan kala qaato uu iga dhinta aniga.
Qolada gaari gaaban.
Waa ha ku daalo muudgal de, ha ku daalo muudgal, ha ku daalo muudgal, ha ku daalo muudgal, ha ku daalo muudgal de.
Sheekaysanaya.
Inagu miska keen leeyahay, inagu mis waxaa iskaga leeyahay gaari lambar le weeyaan way.
Waa dhisaan dejiye, aan dejiye.
Balaayo kale wadwadaa.
Aan dejiyeysa, soco, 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 ku soco hodanay.
Marka walaal, anigu ma aqaano.
Gabadhii fadhi ku salaam baad fadhi salaam baa uu ku ahay.
Somaliland Calan kalan qaadanayaa. 100 dumaraa qaatay calamo aanay lahayn. Anigu waan kasoo horjeeday because waa calankaagee nusqaadaadaad hoos u dhigaysaa. Halkaa ma imka soo ay timay kuma soo socono, ma arkaysid gabadh koonfureed oo calan Somaliland halkaa ku wadwadato, qol soo furatay oo u heesaysa oo heesaheediisa raadanaysa. Caawadana Hawiyuhu qolal caynkaasay naga caayeen dumari, soomaad garan. Markaa wax waran kugu soo noqon doono weligaa lagama hor imaado. Talaad calankaaga iyo calamadan aad hoos u dhigayso calankaaga ka sharaf badan. Ha dad colaadi naga dhexayso aydhkii han kala farxalanayna de wax isku kaya keena waa iska yar. Dad macaa quruubta ka doonayso macaa inaad iska aamustaa ku fiican. Talaad qaranka qofka wuxuu qabtay 2015 gabadhii ugu horreysay live soo gashana Facebooka ee qarankaaga ka duulinaysay, ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo, naagta soo eriyin jirta baan ahaa, uu kasoo cabaadi jiray.
TikTok ilaa anigu imika isma mumuujiyo anigu TikTok ee dadkan waxay iga yaqaanaan Facebook.
Hodane waa ku garanaa de gabadhii fadhi salaan abtiga ahaa baa tahay, geesiyad baa tahay hablaha iyaguna
Adeerku ahaa aabahay walaalkii weeyaan, haa. Marka waxa weeyaan walaalo.
Ha. Adna Aadan Ismaaciil, Doctor Aadan Ismaaciil sharaf bay agtiina ku leedahay, meeqaam sare agtiina ku leedahay.
Aad iyo aad. Marka walaalo,
Waxay igu leedahay Daarood uma niikiso, iyadu Daarood uma niikiso, Isaaq bay u helisaa. Gabadha Daarood u niikinaysaa, walaalay, innaga maaha, qarankeena ma matasho, okay?
120 calan bay soo qaateen oo Soomaali leedahay. Maxaa daba dhigay? Maalin Galmudug baa lagu odhanayaa, Puntland baa lagu odhanayaa, heesyadaa lagu ciyaaraya.
Maalintii dhowey. Galmudug in adeer soo maad arkaynin wixii laga samaynayay?
Haa. Maarkiisa walaal, gabadhka qolka ammaan Gidigooda soo wada fadhiisteen.
Ciidani maalintii soo baxay dadkii wada hambeeya TikTok ugu hambeeya reer Somaliland bay wada ahaayeen.
Wada Somaliland bay wada ahaayeen hablaha qolalka aan qolalkan dee waaweyn labay ahaayeen weliba. Marka wax wey inaga sharaf daray nagu tahay, magarsa car waa kaasi maalinta ay timay way soo socotahay car qof yaa walaal.
Duubtay Reer Somaliland bay wada ahaayeen.
Haa.
Waxa TikTok isticmaala
Kulli reer Somaliland.
Maxaase reer Somaliland Isaaq bay wada ahaayeen.
Kulli Isaaq bay ahayn wallah. Ma dadkeennii Waxay
Waaye. Waaye, dhibteena haysataa waa maxay? Naadane, dhibteena haysataa waa maxay?
Marka hal qof iyo laba qof badina hadal haynaaba.
Waa istusnimo, waa istusnimo. Dadaad shalay dhiig iyo waxa idin kala dhex yaala iyo xabad.
Sidee shishe Aniga aniga damiirkaygu isii maayo, anigu damiirkaygu isii maayo dad shisheeye ah u ninki ama Isaaq haddii lacagtii malaayiin kun oo doolar hadday siiyaan, malaayiin kun oo doolar, wallaahi baan hal kilib oo ay leeyihiin soo dhigay.
Raggaagii baa shalay madaxa loo xirxiray. Sidee baan Hawiye daarood
Wallaahi, wallaahi, waan ku dhaartay.
Hodanay, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Dee islaanteena
Adeer, wallaahi inaanan dharka buluuggaa iibsanin.
Taageerta.
Wallaahi inaanan garbasaar iyo diric buluuga
Weriyihii weydiin waxaa ku Farmaajo
Oo saad u iibsataa? Raggaagii baabay qabaan be, subxaan Allah, dhiiggii raggeenay qabaan.
inaanan Garbasaar buluugana lifekayga huwanin, diric buluugana gashanin. Ay hayrad waa necebay buluugaba, buluugaba waa necebay wallahi.
Ah, la naco weeyaan wallaahi.
Horta ilma adeerayaal, aniga horta Aniga walaal waxa laygu nacay wax kale maaha.
Anigu wallaahi.
Elges aniga waxa Isaaqa midhar intaan isfahnaa way yar tahay, Isaaqa intaan isfahnaa way yar tahay. Waxaan jecelahay Isaaqoo midaa baan jeclahay, Somaliland la difaacaa baan jeclay bes. Shaqo kale baan uma aqaano, adduunna layguma siiyo, xukumadna kuma taageersani, laakiin anu qarannimadayda iyo isaaqnimadayda waan ku kalsoonahay. Cadow lacag Ilaahay haddii la siiyo, macal gabadhayda haddii Daarood noqoto, wallaahi baana marnaba Daarood u niikiyeen. Wallaahi, wallaahi, Ilaahow, Ilaahow, labada waaxood bay qallaji inaan shisheeyo u niikiyeen, Soomaalina u niikin Isaaqoo, laakiin midaa baan jecelahay. Maalin walba saddexda xisbi qaramaankaasaan soo dhigaa, waa saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa baan idhahdaa si aan Isaaq mideeyaan la Eeg, Isaaq mideeyaan la baxay, haddana saasuu baa lay eryanaya, Isaaq saasuu bay eryanaya.
Ilaahay ha mideeyo walaalo, quluubtoodana isku soo jeediyo.
Waxa uu inta Qadiyadda qarmuunka.
Walaal macaan. Cadowgiina garta, qofkeena horgalka anigu waa necba. Haddaad tiraa nin qofkaasa horgal nagu waad aragtay cadowga shisheeyaha nikiyaan, sideeba nagu hortagnaa? Aduu ku sulmaya, uu ku leeyahay waar daa daa daa. Taasina waa tayna dishay. Nimankan Daaroodka la yidhaahdo kooda xun ee horgalka ah way soo qarxiyaan, midhigahay keenaan, wallahi ma beenba?
May, way caayaan.
Way caayaan. Markaa horgal ma yeelan, way baqanayaan, way baqanayaan. Laakiin haddaad taageertay, gabar baa Burco waxay ka tidhi Muuse Biixi iyo Siyaad Barre, Siyaad Baraa la qaatay bay tiri Hodanay.
Yaa.
Cidi lama hadlin. Siyaad Barre iyo Muuse Biixi Burcay ka tidhi gabar reer Sheekh Saxaaqa.
Cidda la horta waayo cidda la hadli lahayd in la xidho soo maaha, waa dambiile wasaasiyo.
Waxay tii Hargeysa ka tiri
Daayay marka.
Gabadha Hargeysa ka tiri ka waran iyaduna ninkii ugaaska ahaa ee Surre ee inoo yimid yidhi tol bay nahay, adeer baan yahay yidhi, ku tiri Isaaq hadduu madho Daarood baan ahay, lalama hadlin.
Lama Waa dadka wixii la xidhaa un wax iska yar simbilka ah, dadka dembiyada gala lama xidho.
Ya. Alla yaa madaxweyne, alla yaa madaxweyne ka dhiga dalka in adeer. Alla maxaa qaar u ciil cunay, alla maxaa u ciil cunay qaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad israacay noqon lahay haddaan madaxweynahay anugu, wallaahi bilaahi.
Islaanteena
Waxay tiri nin Daarood ay qabo, tiri nin Daarood ay qabo.
Kee?
In adeer maynu ka
Iyadu de iyada naagtii lahayd Isaaq hadduu madho nin Daarood ay qabay maca.
Waayahe, naag Isaaq qabo oo Mid ina basaasta mooyaa, mid qolan ina difaacasa ma aragtay?
May, waa cadow.
Dee way ku iminka nin Habar Jecel habeen halkan soo kor wuxuu yidhi, gabadhu baxantaa baa qabaa buu yidhi. Wallaahi goor aan shaf saaraba garamaayo, qolkeeday seexataa, anna qolkayga qol baan seexdaa. Way macalbahalka way iga dhaaratay oo inta nabad la noqonaya tee hooyadaaban kabanay.
Gumaysa wallahi taasi waa jirta xaqiiqa.
Waa fariidba taas, waa fariid.
Waa Wallaahi ilaahow calaamayga fi wax kale iguma oran, qolkaygu soo koray baa kula ayaan dhawey ma garad.
Gumaysa. Gumaysa haddaan imika WhatsAppka isugu jiro, wallahi waxyaabaha ku qusaysa kusoo diri lahaa anigu waa oo xaqiiqa ah.
Waxaan ku idhi maanta macalin bay ku dileen.
Eeg iyaga waxay qiimeeyaan daarodismkooda, D5 bay qiimeeyaan. Seedinimo ma qiimeeyaan, abtinimo ma qiimeeyaan, walaaltinimo habrwadaagnimo ma qiimeeyaan.
Maca Hawiyahana ku dar, walaal. Hawiyahana ku
Maca Hawiye waa la mid, Hawiye waa la mid. War imika enati walaal, enati lagu dilay Muqdisho Gabar Isaaqa soo may hayn oo la qabo.
Anuma kala saaro dadkaas.
War inaga waxa inawaasho waa isaaq, waa goobduuriya goobeyna caynka gobtii bay naga fogaatay.
Way Suuxayaanba dadkeenu, waabay suuxayaanba.
Isaaqnimadii hoos bay u dhacday. Isaaqnimada sidee kor ugu qaadnay? Isaaqnimada Isaaq iyagaa is eryanaye.
Waxaad kor u qaadaysaa kii cadowgaaga aba markaad gowracdo, markaasuu Isaaqa baawarkiisu soo noqonaya.
Waxaa loogu qaadayaa.
Laakiin inta docda ku haysato ku cadowgaaga ah eed naas nuujinaysid, Isaaqaagu hoos buu ahaanaya.
Horta kaabay Hodan baan la hadlayaa. Horta laba habloodoo dhiig kulul baatiin walaal, oo qadiyaduna ku weyntahay, isaaqnimaduna ku weyntahay, ilmaadeer dad ilmaadeeraana weynahay.
Tahay miyay igu weyn tahay mise naftayda ka jecel?
Walaal dad ilmaadeerana wana walaal qaar. Dhalinyarada maxaynu hogaamin? Dhalinyarada maxaynu hogaamin weyne waayahay walaal, oo urur dhalinyaraa u samaysan weyne.
Waan wadaa wacdiga.
Walaal Damee walaal, tig eeg walaal, dadku Facebooka ma joogo Hodanay, Facebooka dadku ma joogaan walaal.
Waan wadaa. Halkanaan ka wacdiya. Waan ka wacdiyaa, waan ku akhriyaa.
TikTokana ma joogaan walaal. TikTokana inta ku aragtaa way yartahay, laakiin waxa fiican dhalinyaro iswadata oo urur ah oo dowladdana ka diiwaan gashan oo TV-yadana ka hadasha oo waxaan ku miyada tagta oo gobollada tagta oo cadowgooda dadka u sheegta. Okay, inuu Isaaq wada dhashay u sheegta oo TV dadku TV-yada ku xidhan yihiin, Twitterada iyo Facebook, yani YouTubeyada ayay ku xidhan yihiin. TV-yada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Horn Cable, Som Cable ayaa Isaaq laga helayaa. Waan aqaana anigu nin Isaaqan ahay, TV-yada qaranka waan aqaanaa, soo maha?
Waabe intaaba midka wax yaroo fudud aynu qaban karnaa aynu inoo sheegi karaa anigu wax yaroo fudud. Haddii iminka qof kastoo dadkeena kala qaybinaya amba inaga hor yimaada, haddaan isku tagno media waan ka saari karnaa, meel kastu leeyahay aan report.
20 Isku xidhan maca hadda 20 qof isku rayiya haddaan helno oo ma garanaysa.
Waxaa jira imika qolal badan oo iminka reer Somaliland oo dadka lagu qaybiyo. Anu iminka qolkaaga iyo laba qoloo kale ayaan galaa anigu weli laba qoloo reer Somaliland kaagi mid kalan galaa. Waxaa kala cay iyo maxay iyo kala qoqob iyo qabyaaladu baa ka socota.
War anigu walaal, anigu Daarood ma soo qabto qolkayga, qof Daarooda ma soo koro markaan ahay nin qaran. Berigii hore 25-ka bisha wixii ka dambeeyey colaad baan usii qaaday. Wixii foosha xumaa halkaa ka sameynaya markaan arkay xumaan baan u qaaday.
Wallahi Bilaahi ya tallah.
Colaadii.
Wallahi hurdo ma seexdo.
Colaad aad u weyn baan u qaado. Iminka qolkayga maxama soo saaro.
Dhiig kar baaba.
Wallahi been ku sheegi maayo. Walaal waxa weeyaan, walaal waxa weeyaan, reeshi anigu adduun igama rabaan kuri walaal, reer Sheekh Saxaaqow. Igama rabo adduun. Anigu cadowgeena soo raaci maayo anigu, laakiin waxaan jecelahay inaad sharaf yeelataan oo cadowgiina garataan oo israacdaan. Anigu Muuse Biixi anoo mucaarad ku ah ayaan arkay TikTokyada isagoo lagu caayayo Muuse Biixi, Muuse Biixi oo maca timo loo sameeyey, timo eg inaan ficil leeyahan ku sheeg, timo isagoo loo sameeyo la caayaan arko, dhiiggaa igu kacayba. Waniga halkaas soo dhigtay halyeyga Muuse Biixi yaa la hadli karaa, halkaasaan soo dhigtay. Ilaahay ummadiisana way ogtay.
Way jiraan dadkeeni waxaa wada waxa ugu wacan waxaasna mid mideeya laydhaa Cabdiraxmaan Cirro soo qaata maaragta saa ka soo dhiga, ay kuwan kalena wadanina soo qaatay saa ka dhigaan. Marka dad baa jira wax isku ficiltamaya waxaasoo wada inaad aragtay in kale mooyaane.
Kay Mideeye ugu qoranta ma aragtay? Qolkaas waa qolka ugu mudxuufaysanee Somaliland laga qaybiyo.
Dee walaal eeg, horta innagii haddaynu kala cararna maxaynu qaban karnaa walaal? Innagii baaba kala cararnaysa ogolayn be.
Horta qolkaa mayla aragtay?
War walaal, wallahi ninka Isaaq islaahda midee wuu baaba'aya, wallahi wuu baaba'aya, been kuu sheegi maayo. Ama ninka islaahda qaranka mide, qaranka Somaliland difaac, wuu baaba'aya, been kuu sheegi maayo.
Uu baaba'aya.
Waa munaafiq baa loo munaafiqay dadku ka helaan, munaafiqay ka helaan istabamarinta dadka isku dira.
Hadda maanta nin Isaaqa ayaa nin kaloo Isaaqii wareysanayay, waa adigu su-aale isu dhaafdhaafsanayeen. Waxay ka sheekaysanayeen raggii buurta galay ee askarta laayay iyo SSB oo xuduudkii joogta oo difaac qaran ku jirta. Waxau yidhi, maxaa u korteen buurteed u samayseen? Masaasaa ku rabtaan inaa xukunka qabataan? Wuxuu yidhi, maxaa SSB u samaysateen? Dadka halkaa uu caqligoodu marayo ayaad niyo waxaad leedahay inay midoobaan. Sheeg buu yidhi. Afkiisa wuxuu u diiday inuu yidhaahdo darbi Isaaq, darbi Isaaq buu u diiday inuu afkiisa soo mariyo ninkii Habar Yoonis. Marka niyow, Ilaahay ummaddan ha soo hadeeyo. Ummaddan maaragtay haddaad istiraa midee.
SNM imise qof baa baxay? SNM imise qof baa baxay berigii hore?
Wax yar bay ahayn intii barigii baxday u horreysay.
Shan qof bay ahayn, shan bay ahayn, shan saraakiil baa ayaa baxay, soo ma ahayn?
Ah.
Dee shantii saraakiil gobonimada iyo xorriyaddan ku noolahay ma keeneen? Te way israaceen, soo maaha? Haa, haddaa walaal aniga fikirkayga ay la rabtaan 20 qof oo nadiifa oo walaa dadkooda u shaqeeyo, qarankooda difaacayna u baahanahe, inaad igu soo biira oo igu dabafayla. Anigu walaal kama niyad jabayo midnimadayda qaranka, Isaaqnimadayda kama niyad jabo, Isaaqoo midaan haddana kama niyad jabo. Kama niyad jabo wallaahi. Isaaqoo midaabaan rabaa, Somaliland dad difaacayaan rabaa. Ninka samirka leh aakhirka waa guulaystaa. Anigu qabiil ma aqaano walaal, nin qabiil may ka Habar Jeclo, ka Habar Awal, ka Garxajis, anigu isku si baan wax u siiyaa. Wallaahi baana u kala hiilin oo bilaahi baan u kala hiilin. Waxa weeye inaana dhiiri geliso markaabay doonina.
Maya, insha Allah inaan Wallahi sidaasaan idinku imanaya.
Walaal.
Waa yara biisi baan aho wallahi, ciyaar yarana meeshaan ku haystaayo. Waa soo galaa marmarkan ku arko, wallahi waan soo galaa. Waan jeclay qadiyadda in la duuliyo, dadka duuliyaanan ka mid ahay wallahi, oo aad qarankooda u jecel baan ahay.
Anu qolkayga inaan camiri, horta qolkayga waan camiri karaa, moogta? Qolkayga waan camiri karaa, cirkaa waan marsiin karaa.